Waa Maxamed Deeq Cabdimadar, ku magaca dheer Haldhaa, naanaystaasoo raacday 1986-dii, ku dhashay magaalada Muqdisho, ku barbaaray, wax ku bartay, jaamacad ku dhigtay, ku guursaday, burburkii ka wareegay kadib dhowr sano oo aan badnayn horaantii sagaashameeyadii Etoobiya joogay, kadib qurbaha galay Sweden ku dhowaad 30 sano, ku caruuro dhalay, awow ku noqday qurbaha, bartay saxaafadda iyo siyaasadda, wax badan ka qoray suugaanta, jecel afka iyo dhaqanka iyo suugaanta Soomaaliyeed, ku raaxaysta maansooyinka Soomaaliyeed iyo mahmaahyahooda, lahjaday doonaan ha lagu maansoodo, ama buraanbur ha noqdo, ama guurow ha noqdo, ama afmaay ha noqdo, ama maxaatir ha noqdo, ama gabay ha noqdo, aada u jecel inuu dhex galo, aanan ka daalin. Saaxiibada uu ugu jecel yahayna ah kuwa suugaanta iyo afka Soomaaliga ka shaqeeya. Waa ninka Maxamed Deeq Cabdimadar Haldhaa. Horta fankan ku horeeyey oo ubaxa kacaankan ahaa, waan heesi jiray. Kadib heesaha hirgalay baan yaan galay, inkastoo hooyaday Allah u naxariistay aysan ila jeclayn oo ay aada iigu diiday. Kadib waxaan bilaabay inaan sheekooyinka gaagaaban aan qoro, intaan warqadda ku qoro iskuulka aan ardayda aan dhiganno aan uga sheekeeyo, marba sheeko aan qoro. Kadib waxay igu dhalatay inaan qoro buuggaygii Marle Arag, oo ahaa buuggii ugu horreeyey oo sheeko aan qoro, bartamihii 80-kii, 84-tii yay ahayd. Qiso dhabana ahayd runtii, dhab ah oo aniga igu dhacday. Halkaasaan marka waxaan ka bilaabay inaan sheekooyinka qoro. Waxaan markii hore jeclaa inaan barto qareennimada, ama aan barto dami baarista iyo dabagalka. Bugaagtaasaana waagi hore yaan aad u akhrisan jiray, oo laba luqadood baan si fiican wax ugu akhri jiray. Marka Soomaaliga laga tago, Ingiliishka iyo Carabiga baa si fiican baan yaan ugu akhrin jiray, inkastoo bugaag badan aanayna soo gaari jirin. Anigoo qoraalka ku jira yaan waxaan dalbaday kuliyaddii, waxaan dalbaday muxuu ahaa qareenka iyo sharciyada, waan waayey. Waxaan nasiib u helay saxaafadda iyo siyaasadda inaan barto. Halkaas yaan iyadana aan muxuu ahaa saxaafaddiina ku darsaday. Inta badan suugaanta iyo qoraalka iyo saxaafaddu meelo badan bay yay iska shabahaan, inkastoo ay saddex fan oo kala duwan ay yihiin oo jaamacado lagu kala qaato oo PhD lagu kala qaato, takhasusyo kala duwan ay yihiin, haddana laakiin qofku markuu suugaanyahan yahay, saxaafaddana yaqaano, qoraalka sheekooyinka bugaagtana yaqaano, isku mid bay u noqonayaan, saddexdoiba bay u noqonayaan. Laakiin dad waxaa jira suugaanta kaliya yaqaana oo aan qoraalka aqoonin, saxaafadda aan aqoonin. Dad waxaad arkaysaa saxafiyiina oo aan suugaantana aqoonin, qoraalka sheekooyinkana aan aqoonin. Dad waxaad arkaysaa bugaagta iyo sheekooyinka qora, laakiin aan saxaafaddana shaqo ku lahayn, suugaantana aan shaqo ku lahayn. Marka anu saddexdoodaba si isku mid ah yaan oga dhaansadaa, aqoontayduna ay ugu durugsan tahay. Waa runta. Horta sheekooyinka innagu markaan Soomaalina wax qorayno, tiro aada u yar baa laga qoraa bulshada dhexdeeda. Mana qorno waxyaalaha khiyaaliga ah ee aan maangalka ahayn. Khiyaali maangal ah baan qornaa inagu, ama mala awaal maangal ah. Soomaalidu waxay qortaa mala awaal maangal ah. Lama qoro mala awaal aan maangal ahayn. Sababta waxaa keen dhaqankeenna iyo diinteennaba way diideysaa, dhaqankeenna iyo diinteeda way diideysaa. Macnaha qaar baa waxay qaarkood waxay qorayaan inuu qof ilaah yahay oo kale, awood weyn uu leeyahay, malaa'ig ay naag iska soo dhigayso oo kale. Waa dadyagu aan diimaha lahayn, waxyaalo khuraafaad oon waxba ka jirin oo khiyaali ah oo shaydaanka u qurxiye qoraan. Annagu laakiin maadaama aan muslimiin nahay, mala awaal maangal ah baan qoraa inta badan. Marka bulshada dhexdeeda wax ama laga yaabo inay ka dhaceen ama ka dhacay Yaa wax laga qoraa, anugu aan ka qoraa. Tusaale ahaan, waxaan soo galay xaafad. Xaafaddan waxaan ku arkay reerka guriga jooga inay gabadh yar u shaqaynayso, gabdhaha reerka joogana ay labisan yihiin, ay waxbaranayaan, gabadhan yarna aan waxbarasho aanay haysanin, aad loo dulmayo, sida loo adeegsanayo, meesha ay fadhido, dharka ay qabto, in aysan muxuu ahaa aysan bilayn. Tii baan marka sheeko ka abuuraya. Haddaan doono waxaan ka dhigayaa saddex afar bog oo sheeko gaaban ah yaan ka dhigayaa. Marka waana marka aan bilaabay Aduunbaa Yaabi, taxanihii aad hadda ka horna aad aragtay. Macnaa hadba waxa bulshada ka dhexdhacaya yaan soo qaataa oo aan marka aan kaga hadlaa. Waxaa laisdheeryahay marka habka gudbinta. Qof baa waxa laga yaabaa intuu dhacdadii arkay inuusan aadba u soo dhooroofin. Qofna waxaa laga yaabaa dhacdadii intuu arkay inuu hadal ahaan ku gudbiyo oo dhaho, maanta reer baan arkay oo gabadh yar baa u shaqaynaysayoo si xun bay ula dhaqmiyeen, bese inuu gudbiyo. Qof aniga oo kale waxaa laga yaabaa intuu dhacdadii arko inuu dhaho, tan waxay mudan tahay in wax laga qoro. Marka oo intaan soo qaado oon qoro oon qurxiyo, habeeyo, aan markaa aan bulshadii la wadaago. Hadda social media la helay, Facebooka lagu qori karaa, Twitterada lagu qori karaa, macnaha pageka caadiga lagu qori karaa, la gudbiyo. Marka waxaan kala nahay, marka qofku markuu dhacdada arko ee qoraaga uu yahay, uu ka faa'iidaysanaya dhacdada ee bulshadana uu usoo gudbinaya, wuxuu la mid yahay laba nin oo midna uu tumaal yahay, midna uusan tumaal ahayn, oo ku soo baxay baabuur jabay, balestrayaashiisii oo meesha iska yaalla. Ninka tumaalka ee farsamada yaqaana markiiba wuxuu arkayaa balestraha meesha yaalla inay gudun noqon karto, inuu faas noqon karo, inay midi ka soo bixi karto, inuu waran ka soo bixi karo, inay wax ka soo bixi karaan. Kan kale laakiin alihi alle wuxuu arkaa un bir jabtay ama balestra baabuur oo jabay yuu arkaa, wuu iska dhaafaya. Marka kale intuu qaado yuu markiiba intuu wax ka soo saaro yuu bulshadii u soo bandhigaya. Ama kuwa geedaha qoro oo kale, dhiisha qoro, fandhaalka qoro oo kale, geed baa lagu soo hagaagayaa. Geedkiiba wuxuu arkayaa halkan dhiil baa ku jirta, fandhaal baa ku jira, kooraa ku jira, xeedhaa ku jirta. Ilaan aqoon buu u leeyahay, aqoontaa u leeyahay inuu ka soo saarana aqoon buu u leeyahay. Markaasuu dadka ka iibinaya. Qofka qoraagaa waa sidaa. Marka dhacdo dhacday markuu dul istaagu le halkan sheekaa ku jirta, sheekadii marka intuu soo qaado oo qurxiyo yuu bulshada usoo bandhigaya. Sida marka gudinta lagu keeno oo aadan ogeyn meelay ka timid, ama dhiisha lagu keeno, ama fandhaalka lagu keeno, ama waranka lagu keeno, uu u qurux badan yahay, laakiin fikraddu meesha ka timid aadan ogeyn karo, yaa sheekadii qurux badan yaa qofka u imanaysa. Markaasuu qofka la tacaadufaya. Markaasaa in badan waxaan arkaynaa hadda markaan wax qoro, sheeko aan qoro oo kale, sheekada anaa layga qoray baa la dhahaa inta badan. Anu waxa qofka ku dhacday anaad iga qortay, dadkii waa ka odhanaya, ha sheekada miyaad ogeyd? Laakiin anu waxaan dhahaa maya, ee bad meeshaad ka dhadhamisaa waa ka dhanaan. Dhacdooyinku bulshada markay bulsho isku dhaqana, isku diina, isku afa markay tahay, dhacdooyinka ka dhacay oo dhan way isa saameeyaan. Dib u fiiri guri kasta, qole Ilaahay u naxariistay mooyaane, guri kastoo gabadh shaqaale ay joogto sida loola dhaqmayo eeg adigu. Taasaa markaa keenaysa inaan khayaaliga ama mala awaalkii laga dhigo haddana wax maangal ah. Horta sheekadii aniga iigu dareenka badnayd waa Tuuga Sharciyeysan. Buuggii Tuuga Sharciyeysan ee Kenya aan ka qoray 95-tii yaa iigu muxuu ahaa, yaa iigu dareen badnaa, sababtoo ah bulsho soo jabtay, karaamo leh, dadnimo leh, sharaf leh, oo qarankoodii burburay, oo iyada iscuntay, yaa Kenya u timid. Marka Kenya marka dowladdii iyo ciidankii iyo booliiskii baa dadkii dhibaateeyey oo dhacaya. Markii igu horreysay aan Kenya imaadoon arko 95-tii bay ahayd. Markaan arkay booliiska Kenya qaabku u dhaqmayo oo dadka qaxootiga ula dhaqmayo, yaa waxaa ii soo baxday, wallaahi kan haddaadan wax ka dhihin Ilaahay wuu ku weydiinaa aakhiro, adigoo qoraa ah, adigoo gudbin kara inaad wax ka qorto wey. Markiiba marka magacaan helay Tuugo Sharciyeysan. Waa tuugo wayna sharciyeysan yihiin oo hubbay wataan oo darajay wataan oo waa booliiskii loo carari lahaa.
Taasaa marka dhacdooyinkii aan la kulmay yaa dadku markay akhriyeen yuu qof kasta wuxuu leeyahay dhacdada anaa igu dhacday. Qisadii igu cajiibka badnaa waxay ahayd wiil baa reer ay isla deganayeen, waxaan lodging la dhaho, lodgingka la wada degi jiray, yuu gabadh jeclaa, dhaqaalena ma haysan, gabadhuna qurux badan, gabadhuna marba nin lacag leh iyo nin dibadda reerkoodu jiraan iyo rabtay. Marka gabadhii oo yaro diidan yaa isagoo hurda oo hurdaysan yaa askartu waa tii guryaha usoo dhici jirtay habeenkii, guryaha usoo dhici jirtay. Gurigii lodgekii u deganaa baa askartu soo jabisay. Marka saskii buu kacay, qayladii. Marka mana haysto warqadda aqoonsiga, kibaandhihii ma haysto. Waxaa dhacday marka inuu isiraahdo xageed ku badbaadi kartaa. Si uu u ordayey wuxuu musqushii u aaday. Musqushii waxaa uga horeysa gabadha intay show shaqadii reerka iyo cashadii ka soo faaruqday, isla dhididkiiyo wixii ka maydho oo suuligii ku jirta, yuu suuligii ugu galay gabadhii qaawan oo intay saabuun ismarisay sii jeeda. Mar alla markay soo jeedsatay albaaboodankeena waad aragtay dee, Kenya waa taqaana, qaarkood xitaa ma xidhmaan, yaa ma xidhmaan. Marka ninkan cabsidii yaa meeshuu geysay. De haddii lagu qabtana Bangaani baa lagu geynayaa, lacagta in ka badan baa lagugu qabanaya. Gabadha way naxday. Markaasay tiri, waryaa seed? Isagii wuxuu ka naxay inay u fahanto inuu xumaan u jeedo, inuu xumaan u jeedo. Iyagoo sidii u wada taagan oo murmaya yaa askarigu soo furay albaabka. Markuu askariga arkay gabadhii oo qaawan iyo ninkan oo meesha kula jira, yuu dib u noqday, boole boole intuu yiri yuu dib uga noqday isagii oo is yiri dee waa nin iyo naag xaajaysanaye. Meelo badan bay xoogaa ka reen magaal ka yihiin oo ka asluubaysan yihiin. Qisooyinkii igu cajiibka badnaa bay ahayd, qisooyinkii igu cajiibka badnaa bay ahayd.